Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ka Faa'iido Aqoon. Inkastoo aan waqti badan helin oon baryaha soo gelin wax cashara kala go'an ugu dhacay xagga talaalka, intaa ka raali gelinayaa intii la socotay. Maanta ayaan chance u helno, maanta bilaabi doonaa insha Allah. Marka waxaan doonaynaa, waxaan sii soconay Quickbook company waan soo sameynay, magaciisiina waan soo sameynay. Company markaan soo sameynay, casharkii koowaad waxaad ka eegaysaa Facebooka QuickBookan, sorry, QuickBookan softwarekiisii ayaad ka helaysaa. Ka labaad waxaad ka helaysaa QuickBooka sida loogu shubto. Ka saddexaadna waxaad ka helaysaa ka sida loo samaysto company. Kan kii afraad baan imika maanta ka wadayna casharada QuickBooka, oo ah sida QuickBookii markaan samaysano ee shirkaddii waan samaysanay oo Liibaan Company bay ahayd, saad ka wada qabtaan weeyaan. Markaan kaa samaysanay, waxaan doonaynaa haddaba inaan gelino datadii, aan datadii gelino. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan waa inaad ogaataa QuickBook markaad isticmaalaysid laba sib, laba hab loo isticmaalaa. Mar waxaad gelinaysaa datadiisa amba informationkii, warbixintii, xisaabaadkii waxaad gelinaysid company sii jiray oo la yidhahdo existing company, company sii jiray oo hore u sii jiray weeyaan companygaas. Kaas sii jiray waxaad u baahan tahay marka inaad marka xisaabta la xirayo sanad xisaabeedka, hadduu companygu sii shaqeynayo oo company shaqeynayahay, xisaab xidhka sanadka waa inaad la eegtaa. Marka sanadka saa loo xisaabiyo ee wax walba, shay walba la tiriyo, inta lacagta taalla, wax walba marka la tiriyo, ayaad liis dheer oo Excel amba documentiga waxa lagu sameeyo ama waraaqaha loo diyaar gareeyo ayaad isticmaalaysaa. Informationka adoo isticmaalaya ayuunbaad gelinaysaa. Marka wuu ku haynaya wixii hore oo dhan, wixii dambena waad ku bilaabaysaa. Habka kalena waxa weeyaan ka labaad oo ka labaadna waxa weeyaan, habka labaadna waxa weeyaan companygii imika ayaad bilowday, imikana waxaad doonaysaa inaad gelisid QuickBookiisi. Marka wax data hore aad sii gelisid lagaagama baahna, waxaa lagaaga baahan yahay, laakiin muhiimadda maanta lagaaga baahan yahay aan doonayna waa inaad sii gelisid magacaanta aad isticmaalaysid, akoontinada inaad isticmaalaysid ee kuwa gaarka ah ee waddan walba meeshu jooga u gaar ah, hadday noqoto bangigii, hadday noqoto Zaadkii, hadday noqoto waxyaabo yar kale uu isticmaalayay, petty cashkiisii hadduu doonayo isaguna akoonti gaara leeyahay, hadduu deposit akoonti gaara ku samaysto, waxyaabihii adiga ku khaaska ah ee aad doonaysid inaad gelisid ayaan maanta baranaynaa. Casharka koowaad aan garanayno waa chart of accountiga, sida loo edit gareeyo iyo sida loo magaca loo bedelo iyo sida loo sameeyo. Marka haddii la socotay casharadii hore, waxaan sameynay companyga la yiraahdo Liban Company. QuickBook aan 2002 aan isticmaalaynay, softwareka inuu ku jira haddii aan la socon xagga hore. Marka aad quick bahalkaaga soo markaa soo furatid QuickBookaaga, markaa soo furatid xaggaas aad QuickBook ku qoraysaa. QuickBookaaga markaa soo furatid amba desktopka ku yaala, desktopka markuu halkaa ku yaala, desktopka markaa laba jeer saa ugu dhufatid, laba jeer markaad ugu dhufatid, wuxuu kugu soo furmaya, waxaa kusoo baxaya shaashad noocan oo kale kusoo baxaya. Wuxuu kusoo dhigayaa inta yar showgaa yar buu kusoo tusayaa mar walba. Wax qalad ha moodin, waa information, warbixin dheeraad unbuu ku tusinayaa, adigunbuu kusoo magray. Marka kaa koonaad action centerka la yidhahdo, accountant centerka, sida accountinada iskula xidhiidhaan iyo waxaas ku tusayaa, amba bankiga qaybta doonaysid inaad fahantid, yara fahantid, baad ka yara gelinaysaa. Customer hadaad geysatid, customerku intaas ka kooban yahay yacni weeyaan. Marka waad iska xidhaysaa qaybta uma baahnid imika, waa iska xidhaysaa. Waa kan QuickBook home pagekiisii. QuickBook home pagekiisii baan joognaa. Markaad halkaa joogtid ee companygana kuu cusub yahay, ee imika waxaan dan gelino ee kuu tuso, wax data inaguma jirto. Wax magacaantii way nagu jirtaa, chart account waan dooranay, magacaan baa ku jira, laakiin wax number ah amba accounti xisaab inaguma jirto. Warkaas zero. Haddaad doonaysid meesha laga sii eegana, report waa la tagaa. Report markaad sii tagtid, waxaa la sii eegaa laba qaybood, laba mid baa lasii eegaa, labada company financial standard iyo company, labadaas lasii eegaa oo profit balance standardkiisa lasii eego. Waa zero, wax alle waxaan gelinay ma jirto. February 1kiina waan samaynay. Markaas markaan saa sameyno, waxaan doonaynaa inaan diyaar garayno reportka. Mid kalena waa laga isticmaalaa, kuma financial statement la yiraahdo, balance sheet standardkaas la isticmaalaa. Waxa iyadna waa eber, wax liibinta iyo wax asset midna maynu gelin. Marka iminkaynu doonaynaa inaan gelino asset, laakiin weli ma gelinayno wax number ah oo weli dee maynu samayn. Company cusub baan maanta sameynaya. Stepkii koowaad ayaan qaadanay maanta oo ah company maanta la bilaabayo, QuickBookna lala bilaabayo. Fahan saa yara fahan. Ka sii jirayna systemkiisu ka yara duwan yahay in yar. Casharka dambe ku qaadanayna ka sii jira sida loo gelinaya isaguna, wayna sii diyaar garaysataa data aan qaadanayna kala soco. Laakiin kan imika wax weeyaan ka imika aad bilaabaysid, imika aad doonaysid inaad ku bilowdid. Markaa saa usoo furtid, waxaad doonaysaa wax muhiimadda koowaad waxa weeyaan inaad soo furatid listiga aad qabatid. Laba meelood baad ka tegi kartaa listiga, waa listi chart of account.
Haddii kalena shaashadda wakaa ku yaala shortcut wakaas chart of account baa tegaysa. Kii ku fudud baa tegaysa. Iminka kan shaashadda ku dhufo. Kaa shaashadda marka laba jeer saa ugu dhufatid, marka mar saa ugu dhufatid kuu soo dhigaya. Halkaa minimize garayso, weynee. Markuu ku weynaado waxa kuugu jira intan baa kuugu jirta. Akoontiyadan waad iska wada delete garayn karaysaa haddaad doonaysid, laakiin muhiimaddu waxa ku fiican reportkaaga intaad daatada gelisid tirada ku qorto unba kuusoo baxaysa, kuwan kuma soo baxayaan. Marka waxba layskama wareeriyo, badanka waa la iska daystaa si aan qaar baa muhiima kuwa aan muhiimka si aanu kaaga bixin oo khalkhal aanu ku iman. Marka maanta waxaan doonaynaa akoontigan inooguma jiro iminka halka Dahabshiil bankigan ku leenahay kuma jira halkan, inay Dahabshiil bankigiisa halkan gelino. Saadkan ku iibino alaabta inooguma jirto, saadkan inayna halkan soo gelino. eDahab haddii ku iibino, eDahabta inooguma jirto, eDahabta inaan halkan soo gelino. Kolba kaad ku iibisid, Hormuud haddii ku iibisid, halkan baad gelinaysaa. Mid walood ku iibisid magac sida aad u gelinaysid uu shaashadda halkan inoo soo dhigi doono ayaan eegaynaa. Marka ugu horeysa halkaasaa laga maamulaa accountant activity-gana waxa weeyaan waxyaabihii account kastaba activity-gu sii sameeyey waa advancing bar doona. Reportkana waa marka ugu dambeysa reportka wixii aad diyaargelisay halkaad ka helaysid, short for report haddaad doonaysid intaa xagga dambe. Laakiin maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay accountant accounting buu ku saabsan yahay. Accountigaas wuxuu leeyahay sections dheer buu leeyahay, qaybo ka hoos yimaado fara badan. Qaybahaas ayaan qaadan doonaa maanta. Markaan saa u kala garayno, qaybta ugu sarreysan baranayno maanta, qaybta ugu sarreysan baranayna. Kabacdi sida loo edit gareeyo wayn baran doonaa, sida loo delete gareeyo accountigana wayn baran doonaa, sida account inactive looga dhigo wayn baran doonaa, show sida kii aan active inactive aad ka dhigtay aad active uga dhigtay waad baran doontaa, sida loo kala horreysiiyo xeerarka halka aad gelisay, intaas waan baranaynaa. Intan kalena waxa weeyaan sida Excelka looga soo share gareeyo, sida columnkaagan loo yaryaraysto, columnkan sida loo kala customize garaysto, loo hagaajisto, kaad jeceshaad u ka dhiganaysid, sida loo kala horreysiiyo. Kana weeyaan, kana waa flat view, sida aragtidan aad arkayso shaxdan oo weeyaan sida Excelka inta laga soo qaado datadii loo dhex dhigto markaad kuu diyaar garisay. Kanoo kale wuxuu ku isticmaalaya markaad kusii diyaar garaysay Excel aad ku isticmaali jirtay baalka datadaad reportka aad gelinaysid amba inventorygaaga amba xisaabaadkaaga aad gelinaysid, kadib aad doonaysid inaad ku bilisid ayaa import iyo isticmaalaysa. Transaction gaar ah haddaad doonaysid inaad heshid halkaas isticmaalaysaa, inaad print garaysid waa isticmaalaysaa. Resort list waxa weeyaan inaad dib loo liiska loo amba magaca sida magacu xarfuhu kala horeeyaan hor kala horeysid amba sida magaca akoontinada horeeyaan. Maanta waxaasoo dhan ma qaadanayno. Marka waxaan doonaynaa intaa introduction aan baynisinay kuwii new baan qaadanaynaa. Newgaas doon waxaan doonaynaa maanta inaan ku darno akoontiyada. Marka new markaad timaadid wuxuu kuu soo dhigayaa shaxdan buu kuu soo dhigayaa. QuickBook intanuu buu ku ogoliyay inaad ka dhex dooratid. Gebiga akoontigii wuxuu kusoo ururiyey intan. Intan markuu kusoo ururiyey intan, wixii kalena saddexda waa intaasun: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideeddaa qaybood buu kusoo ururiyey. Gebigiisa sideeddaa qaybood buu kusoo ururiyey. Sideeddaa qaybood wixii ka baxsan mid walba mid bay hoos tagtaa. Gebigiisba intaasuu companygu ka kooban yahay. Maanta waxaan doonaynaa inaan gelino bangi. Bangigu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa wax businesska oo you earn, waxaad helaysid iyo waxaad taas qaybtaas wax weeyaan. Kaas waxaad helaysid waa earn income, waa lacagta soo gelisay, wixii lacag soo gelisay. Wixii kaa baxayo oo dhan waa spending, kharash garaynaysa, expenses weeyaan, wixii kharash oo dhan gelisay expenses. Kan waa wixii fixed assets. Fixed assets majority purchase waxa weeyaan kuraasida, miisaska guriga iyo waxaasaa fixed asset la yidhahdaa. Bangigana waxa weeyaan bangiga lacagta deynaysa iyo akoontiga ku leedahay, akoontiga ku baysanaysid iyo petty cashkaaga akoontiga ku jira, waxaasoo dhan baa akoontiga. Loan waa deynta. Credit cardkaas waxa weeyaan Master cardka iyo waxyaabahaas isticmaalayaan weeyaan aad isticmaalaysa. Equityna waxa weeyaan hantida uu leeyahay ninka mulkilihi. Other accountigaasna waa noocyadii kale oo dhan buu dhigay. Marka maanta waxaan qaadanaynaa bangi bayn doonayna ku darno. Taasa dooranaysa. Bangiga markaad dooratid wuxuu kuu ogol yahay inaad intaas soo samaysid. Petty cashkan ku sheegayna weeyaan. Petty cash waxaa la yidhahdaa waxyaabaha yaryar ee companygu u baahan yahay ee sida shaaxa. Waxyaabaha yaryar waa lacag gaara la qoondeeyo oo loogu talagalay waxyaabaha yaryar ee maalin dailyga lifeka softiga, waxaa yar kharashaadka yaryar ah ayaa yar accountka loo sameeya, lacag gaara weeyaan. Kulba maanta wixii laga baxaa la geliya. Checking waa checka bangiga ku yaala. Saving accountingna waa saving ku yaala. Money marketkaasuna waa lacagtii suuqa aad ku isticmaalisay money marketkaas. Kabacdi maanta waxaan doonaynaa inayn samayno ka banki baan dooranaa, bangiga Dahabshiil inaan ku darnay doonaynaa. Continue baad oranaysaa. Continue markaad noqotid wuxuu kuu soo dhigayaa laba qaybood. Qaybta accounting name baad gelinaysaa, magaca companyga accountingaaga aad gelinaysaa. Accounting namekeenu waxa weeyaan categorigiis waa type. Typeka marka baan dooranaysa waxa weeyaan bangiga bangiga weeyaan. Halkaas waad bedeli kartaa haddaad doonaysid, halkan meeshaad doonaysid baad ka dhigan kartaa. Halkan laftigeeda waa laga bedelaa. Marka bangiga baan inagu doonaynaa, bangigaasaan ku joojinaynaa. Kadib accountiga maxaan qoranaynaa? Dahabshiil Bangi baan ka dhigaynaa. Dahabshiil Bangi. Bangi.
Dahabshiil Bank accounting, accountkan ku leenahay baan ka dhiganaa Dahabshiil Bank account. Sub account ma leh, waad iska diinaysaa. Waxaad oranaysaa Dahabshiil. Xaggaas description waad ku qoran kartaa. Waxaad oran kartaa waa laanta ku taala laanta Hargeysa ee Dahabshiil baad oran kartaa. Haddaad bangiyo leedahay, laanta Hargeysa ee Dahabshiil baad leedahay. Haddii aad accountiyo badan ku leedahay, branchyo fara badan leedahay, mid walbana account gaara lagu keydiyo, ayaad qoran kartaa laanta Hargeysa ee Dahabshiil baad ku qoraysaa. Sorry, Dahabshiil halkaasaad ku qoraysaa. Account number buu bixiyaa. Numberkan waxa weeyaan accountigaaga numberkiisii kala midka wuxuu badanaa wuxuu qaybsamaa wixii kii Hargeysa HRM buu ka bilaabmaa, Hargeysa saasuu ka bilaabmaa. For example ahaan baan bilaabaynaa, saasuu ka bilaabmaa Hargeysa, number baa ku bilaabmaa. Kabacdi number baa ku xiga, waxaad tirahdaa 0196, afar number oo kala saasuu ku siinayaa Dahabshiil. Accountiga lagu sheegaya noo taha. Routing number iyo waxaan ma gelinaysaa, waxba ma baahnid. Haddii balance ay kugu sii jirtay oo imika inter balance, inter open balance waa la yirahdaa, Inter balance hore haddii kugu sii jirtay ayaa halkan laga geliya, laakiin imika uma baahin, hadhow waan gelin karaynaa macna, markaan waxba uma baahin. Haddii laakiin accountigaaga lacag kuu taalo, adigoo imika bilaabaya shirkaddii oo doonaysa in accountigana lacag kuu sii taalo, waad gelinaysaa inter pending balance baad halkaasaad sii gelinaysaa xilligii dhammaanaysay iyo xilliga soo dhamaatay. Kabacdi waxaad noqonaysaa jeegii waxaan imika soo hadduu intaa jeegaygu gaadhay soo markaan imika jeeg tan oo kale waxweeyaan wax bangiga wuxuu ku siiyaa jeeg buu ku siinayaa. Jeeggaa dadka u qoraysa, jeegga wuxuu leeyahay nin walba lambar buu leeyahay. Haddii 100 midho jeega kusoo siiyo, jeegi si aanu kaaga yaran, shortage kugu dhicin, markuu marayo ama uu marayo 10 jeeg ii harsan yihiin iyo ogeysii badanaysa, markaasuu ku ogeysiinaya. Marka taa imika waxba ma baahni. Waadna taa halkana tadasiisna QuickBook waad print garaysanaysaa, laakiin imika maanta waxaynu uga jeednaa inaan save garayno accountigii. Markaa save and close baad oranaysaa. Waxaan kuu soo dhigo kale waxaad iska oranaysaa ma online baan ku isticmaalaa, no baad iska oranaysaa. Marka Dahabshiilka waa ka Dahabshiil Banki waa ka halkaan soo baxay, liidkaa madow saaraya Dahabshiil Banki. Halkaa imika markaa aragtaa Dahabshiil Banki, bangigii waxba inaguma jirto. Haddii doonayna hadhow inaan lacag ku shubno, waan ku shubaynaa. Imika haddana waxaan ku daraynaa Zaad, si aad u fahantid dhowr account maan samaynayna maanta. Haddana waxaan ku daraynaa Zaad. Zaadkii baan samaysanaa haddana new. Waxaan odhanaynaa Zaadkeenu waa maxay? Ma credit ba, ma equity ba? Zaad waa maxay? Waa banki inoo account inoogu jira weeyaan, yani oo kale weeyaan. Credit wixii Master Card iyo haddaad waxaa isticmaalaysa ayaad gelinaysaa credit kaadka, laakiin imika inaga bangigaas uu waa inoo bangi. Zaad imika waxay isticmaaltaa saving wax la yiraahdo isticmaalsaayo oo money market amba oo noqonaysa. Markaas waxa weeyaan waa iska bangi. Kabacdi waxaad ku qoraysaa Zaad account, Zaad account. Xaggan waxaad ku qoraysaa Telesom Zaad account laanta Hargeysa. Waa description, waanaad iska dayn kartaa adunba haddii aad qaybta Hargeysa ku leedahay amba bakhaarka, waxaad oranaysaa Bilkhayr store baad oran kartaa, Bilkhayr store baad oran kartaa. Hamana soo qaato waxan storeka dad dhowr store leedahay oo Hargeysa qaybta ku taala, qaybta walba leedahay ayaad geynaysaa. Accountkooga waad geynaysaa. Saadaada banki accountkaaga wax nambarkaaga waxa weeyaan Zaad nambarkaaga weeyaan. Nambarkaaga waad iska gashan kartaa, wax alle waxaad doontid waad gashan kartaa halkan, no problem. Waanaad gelin kartaa, waanaad iska degi kartaa, wax saas u weyn maaha imika haddaad aad u baahan tahay, laakiin waad iska gashan kartaa. Laakiin imika haddiina Zaadiina ay ku iibsadeen waan ka dhiganaa oo kale imika 43567. Anu maaha kaygan waan ku tijaabinaya nooc doono, shirkadda doonaa iska leh. Shan number bay badanaa ka dhigaan, shantii number wanaa geli. Marka shantii number baa soo galo gelinaysa. Marka save and close. Waxaan kala wata garaysaa haddaad doonaysa inaad mar walba print garaysid, haddaad doonaysa inaad ogeysiiso Zaadaad marka intaa marayso. Kabacdina waa close garaynaysa, waxba uma baahnaan internet online ah. Kabacdi Zaadiina inoo soo sheegaya, bangigeena inoogu jirtaana waa zero. Maxaa inaga dhiman haddana maanta? Imika haddana e-dahabna waa lagu iibiyaa. E-dahabkiina sameynana haddana. E-dahabkiina sidii select baad soo maraysaa, bangi baad dooranaysaa, continue baad dooranaysaa. Xaggan waxaad ku qoraysaa e-dahab, e-dahab, dahab account. Haddaad branchyo fara badan leedahay badan ku qori karaysaa, haddii kale waad iska bediin kartaa. Saas waxaad ka dhigi kartaa, wax dhiba kugu keeni maayo.
eDahabna kan waad ku qori kartaa, waanad iska diin kartaa haddaad doontid, waxba dhibaato male. Imika kana waan iska diinayna si aad labadaba u aragtid. Waxba intaynan ku qorin macluum inoo save garaynaya, waxba dhibaato male oo bangi accountiga, laakiin adiga xasuus ahaan bay ku noqonaysaa accountiga bangigeena markiinka jaraa buu qoranaya, laakiin waxba uma baahnaa. eDahabkaas inoo soo saaraya markaynu isticmaalayno. Markaas save and close waad ku oranaysaa. Uma baahniya haddii kusoo saaro marmar yar dhif kusoo saaraa eDahabkaas. Marka saddex account baan sameynay, saddex accounti baan sameynay maanta: Dahabshiil Banki account. Saddexdiiba waa kuwa xaggaa jooga. Haddii mid kale inaga dhiman, waxaan Daarusalaam banki kale ku leenahay, Daarusalaam bank kusoo daraynaa. Haddana Daarusalaam account baan kusoo leenahay, bankigeena kusoo geeyey. Haddana waxaad inoo geysaa continue. Si aad u fahamtid baan inoogu celcelinayaa ama more examples ku siinayaa si aanad hadhow u khaldin. Marka waxaa Daarusalaam Bank account. Daarusalaam Banking account markaan gelino, isnagana waan ku kii Daarusalaam kala gelin kartaa. Haddaad doonto waxba ma gelinaysid, waxba ha gelin ba iska taa doonto. Imika waan kuu sheegay tan maanta waxaan oranaynaa balancigana halkan aad gelin kartaa, laakiin statementiga uu ku weydiinaya may fahansantahay. Waxa weeyaan tahaa haddaad history hore lahayd oo kugu jirta ayuun baad gelin kartaa. Marka ma doonaysid, waxba ma gelinaysid. Sida hadhow loo gelinayo anaa ku tusi doonaa. Kabacdi save and close baad oranaysaa. Kuu save galinaya mar walba waa isku mid oo kaa. Saddexdii imika afar account baan sameynay. Waxaan sameynay Dahabshiil account, Daarusalaam Bank account iyo Dahab Bank account and Zaad account. Saddexdiiba waan sameynay maanta. Intaasoo account baan sameynay. Maxaa wax inaga dhiman? Kolba kii kaa dhiman ba waad ku biirinaysaa. Imika bangi oo kale haddaan sameynay, waxaa inaga dhiman iminka expense oo kale, rent expense ku jiraa, electric expense oo kale hata inaga dhiman, imika travel expense ku jira, utility waa utilitygaas soo galaa electric iyo waxyaabaha yara kale weeyaan waa utilitygaas. Waxaa inoo imika inaga dhiman, maxaa inaga dhiman? Wax inventory inama jirto, open balance inama jirto. Inventory bayn doonayna inaan ku darno. Account kastood u baahan tahay halkan aad kaga daraysaa, mid kastood u baahan tahay. Maanta waxaan doonaynaa inaan ku darno horta marka hore income-kaasaan maanta ku daraynaa. Income-ku waxa weeyaan haddii aad magac gaara ku leedahay shirkadaada, product and sales, service and sales and discount to customers. Haddaad discount intaasuu ka kooban yahay. Income-ku waa dakhligii company ka koobnaa. Marka alaabta gelinaysid buu dakhliga halkan kordhaysa, iyadaa kordhaysa baa sideedaba automatic bay kordhaysa. Saddexdaasna alaabta aad iibinaysid, haddaad service bixinaysid service soo geliya, haddaad discount samaynaysid customer ku samaynaysid, kharashkaa ka go'aya haddaad discount samaynaysid. Marka other account oo kale markaad tirahdid, maxaa halkan kugu soo baxaya? Intaasoo kale kugu soo baxaysa. Other account markaan doono, account receivable baa kusoo baxaya. Account receivable waxa weeyaan lacagta deynta ee customerku kaa amaahdaan ay kaa qaataan. Marka sidoo kale weeyaan kaas weeyaan. Other current asset waa current assetka, waxyaabay dailyga 90 days ka yar. Other account payable kana waa deynta uu ku leeyahay suppliers. Supplierska ka alaabta ka soo iibiyay deynta ku leeyahay. Cost of goods sold waa alaabta qiimahay kugu joogto. Income-ka kharashaadka, income dakhliga kale kusoo galay iyo expense kale kusoo galay weeyaan kuwana. Kabacdi sida markaad u wadid, imika haddaan doonaynaa expense oo kale aan ku darno, expense baan taabanaya. Waxaan doonaynaa inaan ku darno advertising expense. Advertising expense iyo kharashkan shirkadda waxay siino ayaan ku daraynaa imika. Kadibna waxaan odhanayaa continue baan odhanaya. Ka accountigiisu waxaad u samayn kartaa magaciisu ka account namekiisa advertising baad odhanaysaa. Haddaad doontid xayeysiis baa iskaga qorta English dhinaca English unbaa wixii ku wada qornay. Marka waxaad oranaysaa xayeysiiska meherada baad oranaysaa, xayeysiiska meherada wax walba waa aqbalayaa. Meherada, xayeysiiska meherada waa akoontiga u gaara ee kharashka ah. Waxaad oran kartaa kharashka xayeysiiska meherada, sida kharash aan u ogaanayna kharash oo lacag laynaga baxayo waxayna ka qaadanaysaa TV-yadii amba waxyaaba inaga qaadanaya. Kharashka xayeysiiska meherada, xayeysiiska meherada, xayeysiiska meherada bishii labaad baad iska oranaysaa si aad hadhow u fahantid inaad bishii labaad 2018 ba dheh, 2018 sanadkii 18aad kharashkan xayeysiiskan sameynaya. Kadibna save and close baad iska oranaysaa. Waka halkaas oo ku dhigay kharashka xayeysiiska meherada. Gebigooga waxaan ka wada dhigi karnaa Soomaali haddaad u baahan tahay, wax dhibaato ma leh.
Halkaasaynu kusoo koobayna maanta sida loo geliyo account kasta. Sidaasaad u gashanaysa, mid kasta oo aad u baahan tahay sidaasaad u gelinaysaa. Maanta halkaasaan kusoo koobaynaa sida loo geliyo accountiga iyo magac kasta oo aad u bedel isticmaalaysid. Berri waxaan isticmaalaynaa casharada dambe sida kuwan loo edit gareeyoba adoon wax kala sameynin, sida kuwan aan u bedelayno, sida kuwan kugu jiro payroll liability-ga kale ma isticmaalno inagu deyn lasii siinayo shaqaalaha. Markaas kuwan kale si aan u bedelno ama Soomaali uga dhigano kale ayaan doonayaa inaan casharka dambe kusoo qaadano. Halkaasaan kusoo gabagabinaynaa. Fadlan subscribe garee, ka faa'iida aqoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.